Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin haynaa guri iib ah. Gurigan iibka ah, sidaa ujeedaanba, waa guri villo ah oo maasha Allah ah, dhismihiisa uu fiican yahay oo yaro cusub yahay. Kusoo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Haddaba walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waxa uu magaalada Muqdisho ugu sii yaalaa degmada Yaaqshiid, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Buulo Shiidle, agagaarka masaajidka Buulo Shiidle. Waxaa filayaa inaad wada garanaysaan. Masaajidka Buulo Shiidle waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu caansan magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa loo garanayaa, si gaar ah dadka Shibis, Sanca, soonahaas degan iyo Yaaqshiid. Haddaba gurigani waxa uu u dhow yahay laamiga wadnaha, dhanka masaajidka maahane dhanka kale. Laamigaas wadnaha ee ka yimaada Sanca waxa uu kala baraa degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid. Marka villadan iibka ah waxa ay ku taallaa dhanka degmada Yaaqshiid. Laamiga waxaa ka xigta keliya saddex boos, waa booska saddexaad, waa haljidle. Kusoo dhowaada xaafadda Buulo Shiidle. Haddii aan ka hadalno, waxa ay u dhexeysaa isgoysyada Sanca iyo Afar Jardiino. Walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waa guri maasha Allah ah, xaafad fiican ku yaala, xaafad cabirkeeda uu fiican yahay, jidadkeeda ay fiican yihiin, jidad waaweyn ay maraan. Waxaa u dhow degmada Yaaqshiid, xarunta maamulka ama xarunta degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxaa u dhow isgoyska Sanca. Waxaa kaloo ku yaala oo laamiga saaran isbitaal caan ah oo la yaqaano oo la isbitaalka Amiir. Gurigan wuxuu ka anfacayaa deegaan ahaan. Sidoo kale haddii aadan degeynin oo guryo kale magaalada aad ku leedahay, waad kireysan kartaa, kiro fiican ayaa kaa soo gelaysa. Waa guri aan dhulka dhacaynin insha Allah. Haddii aan ka hadlo cabirka uu gurigani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10. Waa nus boos, waa nus boos weyn. Magaalada meelaha qaar boosaska ayuu ka fiican yahay. Waa 20 mitir dhinaca iyo dhinaca 10 mitir. Walaalayaal, waxaa ka dhisan gurigani shan qol, saddex musqulood iyo kushiin, sidoo kale barando. Waa guri maasha Allah ah oo dhismihii dambe ah. Waxaad ka fahmaysaa suuliyaasha inta xabe ay yihiin. Gudaha waa aragtaan qaabka oo u dhisan yahay oo casriga ah, albaabada iyo laga fahmayaa. Waa moodaladii ugu dambeeyey aluminiumka, waa aragtaan. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga oo ah waxyaabaha muhiimka ah ee ama kan ugu muhiimsan ee laga fiiriyo guryaha ama dhulalkaba, dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre, waa dukumenti original ah, wax ka maqan aysan jirin. Annaga Dallis Real Estate haddii aan nahay, maba gadnaba dukumentiyada oo jacburka ah ama wax si ay ka yihiin. Waxaa lagu geenaya nootaayo alla mid ah ku qanacsan tahay. Waxaan mar walba kaa gadaynaa dhul dukumentigiisa nadiif yahay insha Allahu tacaala. Guriga dhexdiisa ujeedaan sida uu qurux badan yahay, u diyaarsan yahay, albaabadiisa quruxda badan. Iyo idin dhaafin, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha gurigan, qiimihiisa ama lacagta lagu rabo waa 170,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Lacagta ma badna, waa iska macquul, maxaa yeelay Xaafadan dhulkeeda ayaa qiimihiisa uu saas yahay. Haddana waa guri dhisan. Booska bannaan ee xaafadan ayaaba qiimo oo intaas kaga dhow la gelayaa. Waxaa yeelay gurigan waa teerso, laamiga wuxuu ka yahay guriga saddexaad, waxaa ka xigta laba boos keliya. Waadna taqaanaan xaafadaha ama guryaha, waxaa mar walbo la jecel yahay guriga laamiga saaran. Guriga laamiga saaran ku qiimo ma aha guriga oo afraad ama shanaad ah. Gurigan marka waa guriga saddexaad. Waxaa ugu qiimo badan guryaha laamiga saaran, waxaa ku xiga kan labaad, kan saddexaad. Marka qiimaha waa macquul. Gurigan ganacsi ayuu kuu geli karaa. Guri kasta oo laamiga saaran ama labaad iyo saddexaad ka ah, qaab ganacsi ayaa laga dhigan karaa. Sida haddaba idiin sheegay, laamiga dhinaca kale waxaa ka saaran isbitaal weyn. Marka soo dhawaada, gurigan waxyaabo badan ayuu idinka anfacayaa. Haddii aan mar kale idin dul maro, waa fillo iib ah, cabirka 20 lagu dhufto 10. Waxaa ka dhisan shan qol, saddex musqul, jiko iyo barando. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre originaal ah. Qiimaha lagu rabo waa 170,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta shirkadda Dallas Real Estate aad ku xiran tihiin. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.